Usbuucan waxaanu khatinay 191 jeer ayaa la dhammeeyey oy ardaydaasu dhammeeyeen.
Sidaa laynoo sheegay, hablaha dee dahab baa la siinaya, maasha Allah. Inamadana haddiiba dee habluhu aanay kaba hor qaadinna, dee gaadiid baaba idiin diyaara sida la sheegay.
Marka 200 oo jeer in ku dhow in Qur-aan lagu khatimo oo ay ardaydaasi khatimaan oo ay halkan ku khatimaan, waa barako usoo hooyatay mu'asasadda, waa barako usoo hooyatay magaalada.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan ballaadhan oo ducaa, kaasoo Qur-aanka Kariimka ah ku dhammaystirayeen 450 arday. Kulankan ballaadhan oo ah mid sanad kasta ay mu'asasada Aflax u qabato ardayda Qur-aanka dhammaynaya ayaa waxa uu ahaa mid loogu dacaynayay dalka iyo dadka. Waxaana kulankan ballaadhan lagu qabtay hoolka weyn ee mu'asasada Aflax, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Giire, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulka guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo taariikh ku saabsan mu'asasada Aflax.
Qur-aanka Kariimka usbuucan waxaanu khatinay 191 jeer ayaa la dhammeeyey oy ardaydaasu dhammeeyeen, oo loogu ducaynayo dalka iyo dadka iyo diinteenna iyo ummaddeenna dhammaan iyo muslimiintu meelay joogaanba. 191. Waxaana filayaa tan iyo xalay maanaan tira koobin ilaa saaka wixii ku soo kordhay. Waanu isu diray tirakoobka iyagii u dambeeyey intaasuu marayey, laakiin wuu ka badan yahay, ziyaada ku jirta tan iyo xalay, tan iyo maanta Qur-aankii la akhriyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Qur-aanka la khatimay iyo kaa allabariga aanu akhrinay intaba inuu noo aqbalo. Mu'asasada Aflax waxaynu furnay 1998-dii, waxay madaxa ka jartay 26 sano. Muddada ay mu'asasadu jirtay maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inay kor u socotay oo maalinba maalinta ka dambaysa. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilaahay naga aqbalo camalkan. Maruu koobnaa oo yaraa ayaa jirtay, maantana walilaahi alxamdu aqsaamta mu'asasadu waa ilaa lix qaybood. Qaybta koobaad waa qaybta rawdada ee mu'asasada laga soo bilaabo. Qaybta labaad waa qaybta taxfiidka een iminka joogno. Qaybta saddexaad waa qaybta ijaazada iyo qaybta qiraa'aadka. Iskuul dugsi hoose dhexe ayay mu'asasadu leedahay. Waxaa kaloo jirta qaybtii nidaamu saacaad oo runtii maqarkeedu u yahay suuqa, meelo badanna kaga jirta. Ardayda ay dhigatana ay aad iyo aada u badan yihiin, ilaa 1500 oo arday ayaa dadka waaweyn ee waalidiinta ah ama ma aragtay mashquulka ah nidaamu saacad aynooga faa'iideynay. Mu'asasada cadadkeeda guud ee ijmaaliga intaa waxaa dheer jaamacaddeenni, Jaamacat Alqur'aani Alcadiim, oo runtii innagoo dhan ahlu Qur'aanka o dhan sharaf u ah, dalkeenna sharaf u ah, saqaf u ah, dadkaa soo baxay iyo midhaha quruxda badan ay noo soo baxay. Cadadka ijmaaliga ee mu'asasada qaybaheeda kala duwan dhigta waa 4838 arday. Marka jaamacadda lagu daro waa 5008 arday. Jaamacaddu runtii innagu fikraddeeda un baynu leenahay, laakiin ummadda oo dhan baa mu'asasadeenna iyo jaamacadda iyo wax oo dhan ba leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay xafladaasi, iyagoona ardayda ku hambeliyey dadaalka ay usoo galeen barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyagoona sidoo kale u jeediyey dardaarano kala duwan.
Farxad weyn iyo sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ay ku takharujiyeen Qur-aanka Kariimka 450-ka arday. Aada iyo aad baan u faraxsanahay, ay dareenkayga wuxuuga bedeshay. Waxaan kaloo farxad labaad ah inay muddada kooban ku dhameeyeen Qur-aanka Kariimka 191 jeer. Waan isleeyahay barakadeedu dalka iyo caasimadda iyo dadka.
Iyo muslimiinta way gaari doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa maamulaha mu'asasadda, macallimiintiisa. Wax badan baan ku ogahay taariikhda mu'asasadda, runtii si dhow baan ula socdaa. Wax kasta waxay yidhahdaa Soomaalidu, wixii lagu kaco Rabbi aqbalo waa rumowdaa. Qof kasta oo wanaag isu taaga oo ka midha dhaliya himilada ku jirta, Ilaahayna tala saarta, wuxuu tusaale u yahay suldaanku waxa maanta horteena ka muuqda ubaxa.
Sharaf bay noo tahay runtii, waanaanu ku ballannay inaannu dhiiri gelinno, garab istaagno, la joogno mar kasta oo lagu hadal hayo meesha qur-aanka lagu hadal hayana aanu goobjoog ka noqonno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka oo runtii ardayda maanta qalin jabisay kuwoodii ugu sarreeyey doonaya inay guddoonsiiyaan hadiyado qaali ah oo la tuso ardayda kale ee waddanka joogta meel kastoy joogaanba kelmaddii Ilaahay inay ka qiimo badan tahay oy weliba ka abaalmarin wanaagsan tahay kelmad kastoo kale. Sidaa laynoo sheegay, hablaha dee dahab baa la siinaya, maasha Allah. Inamadana haddiiba dee habluhu aanay kaba hor qaadinna, dee gaadiid baaba idiin diyaara sida la sheegay. Waxaa intaasoo dhan kasii qiimo badan oo la sheegay in cimradana laydiin qaadayo ardaygaa kaalinta labaad gala. Allahu akbar! Ma wax ka wanaagsan baa intaa jira? Ilaahay ha ka abaalmariyo intaa garatayna, annaguna qayb baanu idinka nahay.
Waxaa taariikhda ku cusub oo runtii warbixintii sheekha ku jirtay arrin cusub oo aan hore loo arag oo ay tahay inaynu hoosta ka calaamadino. Taasi waxa weeye in ardaydu ay halkan ku akhriyeen wiig gudihii oo ay ku khatimeen 200 oo jeer in ku dhow, 191 way hubaan, inta siyaadada ahna saaka lama tirin. Marka 200 oo jeer in ku dhow in qur-aan lagu khatimo oo ay ardaydaasi khatimaan oo ay halkan ku khatimaan waa barako usoo hooyatay mu'asasadda, waa barako usoo hooyatay magaalada iyo dalka. Ilaahay annagaa ka soo qayb galana Ilaahay barkeeda hana siiyo.
Waa xaflad qiimo badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu daro xasanaadka maalinta loo baahan yahay, miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu inagu daro, aamiin dhah. Qur-aanku qiimuhu leeyahay ku dheeraan maayo, waa laga dherigsan yahay. Garashada la gartayna waa ta keentay in halkan maanta yacni natiijadan timaado oo midhahan yimaadaan. Ilaah waxaynu ka baryaynaa sidaa uu inoo fahamsiiyey inuu inoogu garab galo.
Wallaahi nasiib baa leedihi. Aflax hunaa waa makaanu tafawuq weeye, waa meesha laga duulo weeye. Aflax waa meesha laga horumaro weeye, waa meesha laga horumaro weeye, waa garoonka cirka looga baxo, waa dayaaradda halka laga raaco weeye. Aflax nasiib baa leedi, nasiib ayaa leediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Laba nasiibba waa leedihiin. Waa mide nasiib baa leedihiin oo Aflax baabad ardawtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nasiib kalena waa leedihiin oo sheekhii baa weli idiin fadhiya iyo raggii la midka.
Ardayda dadaashay ee juhdiga bixisay ee waxa weeyaan habeen iyo maalinba u taagneed kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u xifdiyi lahaayeen. Dadku waxyaabo badan bay ku mashquulsan yihiin, iyagu ku mashquulay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinkana Ilaahay waxaan idin weydiinayaa tacabka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin xasiliyo.
Aad baan ugu faraxsanahay 450 arday oo maanta qur'aanka dhammeeyey oo xaflad loo samaynayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo runtii shucuurkayga maanta aniguna ma xisaabin karo, cid kalena ma tirin karto. Aad buu shucuurkayga runtii u wanaagsan yahay.
Anigu ka waalid ahaan haddaanu nahay waalidka ubadkooda halkan dhigte, maantana ay ka mid yihiin kuwa qalin jebinaya, waxaan leenahay ilaa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dareenkayagu aad iyo aad buu u sarreeyaa.
Waxaynu u hambalyaynaynaa ardayda faraha badan iyo mucalimiinta laftooda qiraa'aadka khatimay. Dhammaantood waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkii wanaagsanaa ee adduun iyo aakhiraba uu ugu talagalay qofka ahlu qur-aanka Allah idin siiyo. Adduunyadana waa maxay? Waa ciza wa rifca. Aakhirana yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' Warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha.
ومنظومة الدرة المضية كاملة من حفظهم كل منهم في مجلس واحد، ومنظومة الفرائد الحسان في عد آي القرآن كاملة من حفظهم في مجلس واحد، كما قرأوا علي منظومتي الجزرية وتحفة الأطفال كاملتين في مجلس واحد. ولما أنست منهم الضبط والإتقان أجزتهم بما قرأوا علي قراءة وإقراء في أي مكان حلوا وأي قطر نزلوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. كفؤا أحد. كفوا أحد. كفءا أحد. كفءا أحد. كفءا أحد.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.